Kusoo dhawaada barnaamijka xiisaha gaarka leh ee Bunyo Salool.
Bunyo Salool.
Oo aan kaga hadli doono wax walba kuna wareysan doono
cid walba.
Waa anigoo Axmeda.
Iyo Khadar iyo co-host, waa mahadsan tahay.
Adiga mudan, adiga mudan. Waa xalqadii koowaad ee barnaamijka Bunyo Salool.
Haye haye haye, sacabka sacabka sacabka, aad baa mahadsan tahay, si wanaagsan baa iisoo dhaweysay.
Waa sax, waa sax. Khadar, de waxaad tahay ma qurbo joog baa tahay imika? Ilaa in badan baad noo imaneysay dalka, fasaxyaad u iman jirtay.
Yes.
Mar waxaa tahay imika qurbo joog baa tahay, ma deegaan baa tahay, local baa tahay? Maxaan kugu tilmaamnaa maanta kadib?
Local,
Maxaan kugu tilmaamaa?
Waxaa la yidhaahaa 100% waa xalaal, local baa yahay.
Xalaal. Kuwa fasax u yimaado xalaal maaha miya?
Muddo dhan baa iman jiray dalka, sanadkii dhowr jeer, laba saddex jeer, laakiin haddeer totally qulqul joog baa noqday.
Qolqol joog ama qorax joog.
Qorax jooga.
Qorax joogaas kaa dambeeyey De waa dad qorax maalin kasta dhex taagan.
xarfiga cusub eh.
Adigu sanadkii afar jeer baa qorax arki jirteen. Halkana waxaan aragnaa bishii sanadkii 9 bilood ama 10 bilood.
Maasha Allah.
11 bilood waan qorax aragnaa.
Waa fitamiin iska socda be.
Bisha roobka da'aya barwaaqada mooyaane inta kale qorax ma aragna.
Barnaamijkan cusub, Axmedow walaal, maxaad kusoo diyaarisay? Bal noo yar sharax micnihiisa.
Horta barnaamijka Buni Salool waa barnaamij aan rabno inaan kaga hadalno arrimaha dhex yaala bulshada ay hadal hayaan, arrimaha bulshada khuseeya.
Buni Salool. Marka waa Topicska viralka.
Oo viral, waxyaabaha dadka taabanaya ay rabaan inay dee aan rabno inaan falaqeyno, inay dadku hadal hayaan oo dee ay
Inkastoo dalkan siyaasadda aad loo xiiseeyo, laakiin siyaasad keliya ma laga hadlayo.
Ma siyaasadda ka hadlaynaa kuma badnaanino.
Wax kasoo noqon karaa.
Marmar qaarkood dee waxyaabaha siyaasadda kale laga baxsan maayo, laakiin waxaan rabnaa waxyaabo dadka noloshooda bedeli karaa, wax fiican kusoo kordhin karaa.
Shakhsiyan anigu waa jecel yahay dhalinyarta arrimaha ku saabsan. Haddaad wax ka qabin, wax badan baa ka hadlaya oo ku saabsan dhalinyarta.
Waa dee loo baahan yahay dhalinyarta. Dee waddankan waxaa la idhahaa 75% waa dhalinyaro. Marka dhalinyarta dee waa in la siiyaa muhiimad gaar ah.
Powerka anigu sidaan u arko runtii waa dhalinyarta. Dhowaan baa la arkayaba markii la doonanayay baarlamaanka amba moogaba ha la yidhaaho, kulligood dhalinyar weji.
Waxaad sheegaysaa siyaasiyiinta mise dhalinyarta soo saartay?
Siyaasiyiinta MPska.
Labadaba dee, labadaba.
MPska. Dhalinyar baa soo saaray. Dhalinyarna way badan yihiin.
Waxaanay soo saaray. Waa run, waa
Awalna odayaal baa fadhiyi jiray labada guri, aqalka sare ka hoose.
Waa run, waa run. Inkasta dee aad baa loo cayaaba maraa xildhibaanada lahaa waa dhalinyar.
Waa iska caadi.
Buuqa bata, laakiin anigu waxaan u arkaaba anigu waxaan u arkaaba baarlamaan shaqeynaya, dee qayladu waaba ta loo baahan yahay.
Job sidaa baa loo bartaa. Si fiican.
Ma garatay? Oo caalamkooda kuraas baa lasla dhacaa, dhalinyarnimada waa laskaga baahan yahay.
Yaan kula fogaan.
Waxay kutusaa meel shaqeynaysa. Laakiin waxaa dhalinyartu waa lafdhabarta qaranka, waana Waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay.
100%.
Marka de horta dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dalka ku jira dee haddii aan eegno, dhalinyarta ayuu had iyo jeer ku dhacaa. Waana dee shaqo la'aanta.
Job opportunity.
Job opportunity ama fursadaha shaqa ee dee caalamku dee waa isku furan yihiin marka. Caalamku isku furan yahay shaqooyinka, nin halkan jooga ayaa wuxuu ka shaqaysanayaa.
Caalamku isku furan yahay, waxa ka wadaa internet.
Internetkii Tuulo ka dhigay.
xaafad yar ka dhigay. Tuulo ka dhigay. Si fiican.
Marka waxaa la moodaa dalkeena iyo dadkeena inaanay fursadahaas u furnayn, siba la moodaa inaan u furnayn. Adigu dee in badan waxaad kasoo shaqaynaysay Vodafone.
Technologyada.
Ha, isgaarsiinta sida khaasatan.
Si fiican.
Maxaad adigu aad ku soo aragtay intaad ka shaqaynaysay halkaa markay tahay shaqooyinkan oo kale remote-ka ama banaanka laga soo dadka kasoo kaxaysanaysaan?
Shirkadda runtii telecommunication haddaan ka hadli karo, shaqooyin badan buu leeyahay, amba designers ha noqdo, amba software engineers ha noqdo, database engineers. Saddexdan yidhiba remote baa laga shaqeyn karaa. Networkingka laftigiisa waxaa loo baahan yahay qofku inuu dalka joogo, because tower hadduu jabo amba router, waa baalkan internetka kala gudgubiyo mashiinka ee guriga macnihi yaala yar, hadduu jabo qofku waa inuu tago bedelo, physically waa inuu qofku joogo. Laakiin softwareka oo kale adigoo Hargeysa jooga ayaad shaqaysan kartaa. Shirkad caalamina waa shaqayn kartaa. Anagu waan dalban jirnayba badanka dadka East Europe jooga amba India ayaan laftigeedu markaan soo dhoofiyey afar Hindi baan shirkadda soo geliyey oon Interview ka qaaday.
Marka waxay ugu yimaadeen Holland iyagoo physical?
Ma, iyagoo jooga India.
Ah, okay, remote marka iyagoo banaanka ka shaqeynaya.
Bangalore ayay joogaan iyo magaalo kale, laakiin Bangalore baa u malaynaya ayay fadhiyeen.
Sax, shaqooyinkooda muxuu ahaa?
Iyagu runtii security-ga ayaanu u qaadanay. Corporate security baan ku jiray marka.
So cyber security ka mid ah.
Ha, iyo data protection, data loss prevention. Marka shirkadu data badan buu leeyahay inaan laga xadin. Haddaa la jabsado, waxaa la odhanayaa furo ku furo, lacag soo shub. Marka waa inaad xoog tahaysid iyo data haysatid inaad Ha.
Xogtii, datadii.
Qarisid oo protections u samaysid, security. Marka for that reason baa usoo qaadanay.
Sababta awgeed, ha.
Ha, marka anigu aad waxaan jecel yahay inaan u faahfaahiyo dhalinyarta Somaliland jooga. Shaqooyin badan baa jira oo international ah.
Waa run.
Soomaali badanna waxay degan yihiin qurbaha. Waxaan jeclaan lahaa showgan Bunyo Salool inaan kusoo dhaweeyo, nala soo xidhiidhaan hadday shirkadday u shaqeynayaan position adag hayaan oo decision makers ah.
Ah, waxaad sheegaysaa marka dadkii sidaadoo kale ay halkaa joogay.
Si fiican.
Marka aan kaa dhex gale, adiguba dee positionkaas kale ood ku jirtay ayaan jeclahay oo dee shaqo fiican baad haysay.
Su'aal aad u fiican.
Ah, adigu maxaad marka aad tabtaa aad ha.
Qof Ha, qof miyuu joogin Somaliland. Marka markii anigu soo guuriyey baa yidhi haddeer anaa u fadhiya dalka Somaliland. Fikirkaana waan qabay, dad kalaa u malaynaya qurbaha joogo fikirkaa qaba.
Maxaan u qaban karaa?
Maxaan u qaban karaa Dadkii dalka joogay?
dhalinyartii? Shaqo abuur.
Marka fursadda showgan waxaan ugu talagalay in iyaguna nala soo xidhiidhaan, anaguna dadkii dalka joogay inaan interview gareyno amba chance siino amba nala soo fadhiistaan showga, aanu wareysano. Haddaanu aragno inay u qalmaan inaan u gudbino our brothers and sisters ee jooga qurbaha.
Qurbajoogii professionalka Shirkadaha caalamka ku shaqeynaya.
professionalka. Qofkuna wuxuu soo baranaya professional work. Halkan shaqada waa la wada yaqaanaa. Aniga ka macaamiilba shirkado badan oo dalka ka mid ah sida Vision, Sagal Jet. Waxaan arkaa dhalinyar yaro, dhalinyar wallahi maasha Allah, laakiin hadday international company u shaqeeyaan, intii yare professionalka
Ayaa usii kobci lahaa.
Ayaa ha. Like, haddaan example ku siin karo, dadka dhismaha ka shaqeeyaan ba electricianska ha noqdaan, shaqadii waa yaqaanaan. Laakiin haddaad shirkad international u yeedhid oo tiraahid bal yar eeg, waxay arkayaan helm koofiyadii, securityga ma xidhnaa, kabihii securityga ma xidhnaa, qalabka mala maaha qalab dhammaystiran, laakiin shaqadii u yaqaanaa, waa very qualified, laakiin in yaroo professional baa ka dhiman.
Koofiyadii, securityga ahaa
Marka taas wuxuu kusoo kordhinaya haddaad shirkad caalamiya u yar tagtid oo usoo shaqaysid, isaguna wuu noo soo noqonaya, dalkiibuu kusoo kordhinaya cilmiga. Muddo yar buu maqnaanaya, wuu soo shaqaysanaya, isagaa haddana soo korinaya next generation.
Dhaqaalana dee wuu soo xoreynayaa. Ilaa Dad buu ka tegay oo lacag badan baa soo xoranaysa.
Dhaqaalana soo xoreynaya. Very good.
Ma warano de hortay anigu shakhsiyan waan arkay dhowr siyaabood ama dhowr dhacdo oo caynkaas oo kale ah.
Bal nooga sheekay.
Inaan saaxiib nahay waxaan islahaa engineer ah ayaa Ingiriiska kasoo guuray. Markaa wuxuu ku shaqaysanayay engineernimo xagga, waxaan jeclahay inay dhismaha ahayd. Marka Xamsi wuxuu sameynayay dhalinyaro badan ayuu tababaray sidii loo sameyn lahaa designo mala AutoCAD oo kale oo ay hadhowto qolada qurbaha ee Ingiriiska u shaqeynayay ay markaa isticmaalaysay design walba oo ay diyaariyaan.
Isaan igu soo celima, Photoshop baa tira, wax kale?
May, waxa la AutoCAD.
AutoCAD. AutoCAD, Ugu cusub yahay.
AutoCAD. Ugu cusub yahay, ha. Waa waxaa isticmaala hadda jeer dadka dhismaha ama
Ah, architects.
Architectska, electric engineerska.
Okay, waan kula socdaa. Si fiican.
Dad badan oo xagga engineeringka ayaa isticmaala. Marka hadda jeer marka aad qorshe ama plan aad samaynaysid design, barnaamijkaas la isticmaalaa, waxaa lagu diyaariyaa designadii.
Masha Allah.
Marka wuxuu isagaa ku shaqaysan jiray halkaa Ingiriiska AutoCAD-ka barnaamijkaas. Shirkadahu u shaqeynayay ee halkaas ayuu markaa kula soo heshiiyey inuu dhalinyartii waddanku ka yimi ee Somaliland oo arrinkaas u bandhigo ama u baro tabta loogu shaqeeyo, deetana inay iyaga ka iibsadaan designadaas. Markaa shirkadii buu kula soo heshiiyey inuu nashqad walba lacag cayiman oo buuran oo waddankeena dee lacag fiican u taraysa, xagga Ingiriiskana dee discount u noqonaysa, way dee iyaguba halkaa way ka helayaan raggii khubarada ahaa.
Masha Allah, ninka waa nin wanaagsan.
Laakiin maxaa dhacaysaa?
Halkanay ka iibsanayeen, halkanay markaa lacagtu dee usoo xoranaysaa.
Maasha
Waa shaqo abuur ka sameeyey dalkeena.
Dhaqaalana kusoo kordhinaya.
Dhaqaale kusoo kordhiyey xirfadooda.
GDP-ga.
Waa inama dhalinyaro oo dee marka hore engineer ah, laakiin wuxuu usii kordhiyey xirfad dheeraad oo ay ku shaqaysan karaan, lacag buurana ku qaadan karaan.
Qofka ayoo kale waa qof maasha Allah, weliba powerkiisu aad u sareeyo. Hadduu la soo heshiin karo isagoo soo dhoofin inuu dad halka ku tababari karo, qandaraas oo kale, kuwaaba ugu wanaagsan.
Qandaraas oo kale, contract kula galo,
Laakiin kuwii ku adag tahay, ninkan Xamso kale wuxuu la yimi, waxaan odhan lahaa Buni Solol noo soo dhex mara, anaguna halkan baa ka baabaaraynaa talent. Ininkuna noo sheega positionada, amba ha noqdaan software, amba engineering, amba design, wuxuu doona ha noqdo, amba telecommunication, noo soo sheega the job titles, anaguna halkan baa ka baabaaraynaa insha Allah, isku talaalinayna.
Dhalinyartii nacam in la isku xidha iyo dadkii qurbaha joogay ee professionalska ahaa. Ha, way jiraan siyaabo Ma badna weli, marar badan ma arag, laakiin waa kiisaskaasoo kale Xamse dhowr waan arkay.
Because adduunyada oo dhan sidaad leedahay.
Waxaa jira inamo dhalinyaro oo programming ku bara bootcamp, 4 bilood bay dhalinyartii barayeen. Basic ama dee programming xaggii bilowga waxaa loo Halkan ay ku barayeen.
Qurba ay ku barayeen. Oo
Waa inama Fikir Camp oo Asxaabnahay, ha.
Fikir Camp, ha, waan maqlay. Ha, maasha Allah.
Marka 4 bilood bay si fiican inta u baraan programming u bilow ah, ayay markaa dhalinyartaas ku shaqo tegayeen.
Maasha Allah.
Marka wiil ka mid ah ayaan arkay, markaa wuxuu shaqaynayay shirkad Caalamiya Maraykan.
Caalamiya. Maasha Allah.
Oo dee halkan isagoo jooga remote ku Isagoo Hargeysa jooga.
Isagoo Hargeysa jooga. Beautiful.
Kulli dee dhalinyar badan baan kaasaa ku shaqeeya baan jeclahay, waana de arrin aad u fiican waddanka u baahan yahay. India waaba dee caadada.
Waa caadi.
Caadi bay ka tahay.
Qofku markuu jaamacadda sidaa uga baxo.
Lama yaabayo Ninkii oo Bangalore ama dee Hyderabad jooga inuu u shaqeeyo shirkada Maraykan ama European, Ingiriiska, meesha doonta ha ahaatee. Laslama yaabayo, laakiin halkaynan ninka yidhaa hadda anaa halkan jooga waxaan u shaqeeya shirkad Ingiriis ama
Ma rumaysanayaaba. Marka runtii waa inaan soo baraarujino. It's possible.
Fursadaas
Adigu ha isxidhxidhin, adduunyadu waa tuulo yar sidaad leedahay, way isku xidhan tahay. Insha Allah taa waan ka shaqaynaynaa. Bulshada ku xidhan Buni Solol waxaan ka codsanayaa qurbaha jooga, haddaad tahay a decision maker oo shirkad u shaqeeya, nala soo xidhiidh. Socialska iyo waxoo dhan insha Allah halka hoosaa kusoo qoranaa.
Sax. Xagga waxaan jeclaa kale marka arrinkaasoo kale tahay, dee xitaa waxaa jira xirfadihii kubadda oo kale. Dadkeenu kubadda aad buu yaqaanaan. Habaska miji dhudhubnaadaan, laakiin kubadda way yaqaanaan.
Talented.
Marka arrinkaas de anigu kubadda wax badan kama aqaan, laakiin arrinkaas wax ma ka ogtahay kubadda iyo waxaas?
Arrinka kubadda aad baan u jecelayaa, bal laftigeeda markaan yaraa professional football baan ciyaari jiray.
Masha Allah.
Inkastoo second grade ahaa, laakiin shirkada naadiyaasha ugu waaweyn Holland ka mid ah, inkastoo walaalkay igu dhaamay kubadda, isku naadi baa kan ciyaari jirnay oo NEC la odhan jiray. Waxaan anigu la yaabaa marka anigu yahay Khadar ahaan, Africa oo dhan talent baa laga qaataa, geeska Soomaalidu degaana you don't see inay agents yimaadaan kubadaha waaweyn u shaqeeya.
Ma Africa tiri mise Somaliland ama Soomaaliya?
West Africa iyo Northka ay u badan yihiin. Egypt, Morocco iyo Westka, Ghana, Nigeria, waxaasoo dhan, Cameroon, Ivory Coast, ciyaal yaryaroo.
Ma la odhan karaa maadaama kuwaas naga xariifsan yihiin oo dee Ilaahay ku manaystay xirfadaas in nagaga fiican yihiin ila waxaan Waa loo kala dhashay indho yartoo kale dee iyagoo hal bilyana, haddana anigu ma garanayo hal ciyaartoy.
Ma waa fursad. Ma waa fursad loo abuuray, facilities baa loo dhisay, coaches baa loo keenay. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa arrintaa kubadda inaan trial Hargeysa insha Allah inaan garoon kareeyo.
Tijaabo.
Dhalinyar weliba da' yar, da'da yar baa jecel yihiin naadiyaashan waaweyn, Arsenal, Chelsea, Real Madrid.
Da'dee baan ka hadlaynaa markaa?
Waxay jecel yihiin 18, 8 jir iyo 10 jir.
8 jir ilaa
Wixii ku jira ay la arko talent leh, amba ha dheereeyo amba kubadda si fiican dribblinka.
Waa run. Waa runtaa, dee yaraan baa lagu way soo korsanayaan Waa run.
Yaraan baa lagu qaataa markaas way soo korsanayaan, ha. Academy baa la yidhaahaa, waa football academy.
Waa run.
Marka qiimo badan buu ku taagan yahay dhalinyarta yaryar inay talent ka dhex helaan insha Allah. Fursad anigu shakhsiyan waxaan jecel yahay inaan garoono badan baa leenahay inaan kareeyo ciyaalka, aabayaashood iyo hooyooyinkood hadday soo raaci karaan, noo keenaan oon eegno.
Haddaan wax kasoo dhex saari karno, waxaan la xiriirinaa football clubska.
Agents baa la lahaa, waan jeclahay, ha, nooc min adilaalin ama dee.
Agents, Waa iska football agentska, waa agent, waa dilaal.
Waa dilaal, ha.
Marka taana waa topic. Muddo dheer ma rabo inaan ka hadlo, waxaan rabaa inaan ku dhaqaaqo, dib ugu soo noqdo insha Allah.
Sax, ma insha Allah.
Mustaqbalka.
Arrinkaas waan marar badan baan kusoo noqon doonaa.
Marka wax badan ba dhalinyarta u qaban karnaa.
Waa kubadda Aad buu dhalinyarta u jecel yihiin dadkeenu ba.
Amba kuwii jaamacad ka baxay aan ka hadlaynay haddeer, amba kuwa yaryar, insha Allah labadaba focus baa saarana dalka, insha Allah waa inaan wax ka soo saarno.
Khadar, In badan baad dalka dee soo noqonaysay, waxyaabaha aad la yaabto in badan aad rabtayna dee ka sheekaysid, maxaa ka mid ah oo aad tiraahd maxaa wax laga bedeli waayey, lagu soo kordhin waayey dalka?
Way badan yihiin, laakiin ka ugu horeeya waa solarka.
Sax, waa runta.
Anaku family ahaan, amba ha noqoto dukaano, amba ha noqdo guri,
Waa runta, ha.
amba studiogan aan ku dhex jirno, wada solar baa saarnay.
Waan lagu arkaa solar. Aad iyo
because meesha waa Africa. Yurub markasta waxaa lagu odhan jiray Africa qorax baa leedahay, Solarkuna qorax buu ku shaqeeyaa.
Waa run. Waa run.
Marka anigu waxaa haystay Africa in qoraxda number one ahaan lahayd ay ku dhaqaaqaysaa, laakiin dalkan markaa yimi dad badan oo ka gaabsanayaan arkay. Inkastoo shirkadaha leerka bixiya iyagu ku dhaqaaqeen.
Waa run.
Hadday iyagu ku dhaqaaqeen.
Magaalo kasta oo ay leer shidaan, Hargeysa, Burco, Boorama, Berbera, kulligood shirkadaha leerka shidaa solar bay isticmaalaan. Haddana dadkeenii waxaa la moodaa inaanay aad ugu ku dheereen solarka ama Ha, wax manaya.
Shaki bay ka qabaan. Malaa ma rumaysanayaan.
Sumcaddaraa dee beri jirtay. Hadduu doono waxaa fududiyey kuwan dee shidaalka caalamka ka ganacsada, shirkadaha dee Sacuudiga oo kale ayaa hadduu doonaan ka fidiyey dacaayad.
Waa la yidhaahdaa dadka saliidda iyo soo dejiye waxaa.
Laga yaabaa, Allahu aclam. Laakiin sumcad daro dheer oo suuqa gashay baa jirto. Dadkan weli dadku waxay aaminsan yihiin solarku inuu kow qaali yahay iyo inaanu wax waqti badan Waareyn.
Qaali maaha. Lacagtan uu ku soo celinaya. Guriga oo kale 7 bilood leer maa bixin.
Halkiina gurigiina?
Waa solar.
7 bilood.
Iyo bayteriyo.
Lacagtaad geliseen imisaas leedahay soo noqonaya?
Wuu soo celiyey.
Wuu soo celiyay.
Ha. Marka solarka waxaa odhan lahaa waa inaan fursado badan siino showgan Buniyo Salool, inaan isku dayno inaan meelo tagno oon soo duubno si ay itusi taab.
Maasha Allah. Solarka anigu aad baan u jecelahay horta. Anigu solarka waxaan kale gurigiina ku arkay, dadku de waxaa isticmaashaan barkad biyaha oo dadka ma had iyo jeer Hargeysa kuma arko biyahaasoo laga faa'iidsanayo. Biyahina dooxay de roobkan soo da'ay Ilaahayna siiyey.
Sax, isla barkada biyaha waxaa dalaca solarka.
Siduu soo Solarka idin dalac barka hor biyo iyo leer waa Ilaahay baa aad u hoos dhigatay, maasha Allah.
Mashiinka ku xidhan. Alxamdulilah. Marka solarka waa mid ka mid aan la yaabsan yahay. Laakiin waxaan jeclaan lahaa in bulshada ku xidhan Buniyo Salool inaan goobo tagno, aan soo duubno si ay u arkaan.
Arkaan, ha.
Marka ma ku dheeraanayo, laakiin solarka ka mid ah.
Xoogaa Wacyigelina ayay dee u baahan tahay in la tuso, ha.
Si fiican.
May arkaa waan hawsheeda waan gelin doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Waxaa jirta arrin kale aan rabeen kaala hadlo, inan aan ku arkayey internetka oo dentistka Soomaalida magac buu leeyahay, ilkaha dee, dhakhtarka ilkaha.
Socialska. Dhakhtarka laga.
Ha, oo Holland, reer Holland ahayd oo markaa wadankay imanaysay.
Amba waa arkay. Waa qalin jabisay.
Wadankay imanaysay saan u fahmay, oo markaa tabaruc ayay fulinaysaa dadka agoomaha khaasatan iyo dadka danyarta ayay markaa si bilaasha ugu shaqaynaysay. Weli maan inantaa la xiriirin. Waxaan arkayay internetkan ka arkayay.
Mana tusi karta horta?
Ha, inanta adeeganka aad soo.
Marka way qalin jabisay sidaan anigu fahmay, waxay rabtaanana inay wadankii ay
Ma iminku ma qalin jabisay miya? Maasha Allah, maan ogeyn. Ha, okay, maan ogeyn.
Waa sidaan u akhriya.
Anigu waxaan ogahay inay ahayd inan, Sax, inan dentist.
Hadday khalad tahayna iga saxa. Laakiin markay dentiska dhammaysay baa tiri dalkii ballan wax ku celiyo. Marka projectkii ugu horeeyay qabanaysa waxay jid inay Somaliland timaado oo agoonta caawiso. Marka ininkuna haddaa ka qayb qaadan kartiin, Axmed hadduu websitekeeda amba socialskeeda na tusi karo.
Waan soo bandhigaya insha Allah, waan halkaa shaashadda ayaa ku arki doontaa.
Dadkii raba inay wax ku darsadaan ku darsada, marka timaadana soo dhaweeya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Ugu dambeyntiina waxaan rabnaa inaan xalqadeena koowaad kusoo gabagabayno website-ka caanka ee ukbrandsonline.com.
Si fiican.
Kabacdi markii aan raadinaynay hadiyado aan siin karno subscriberska iyaga iyo dadka daawadayaasha ee kusoo xidhmaya Buniyo Salool, waxaan rabnaa inaan ku dabaaldegno hadiyado inaan siino.
Our first episode.
War deetana cid baa dee noo soo jeedisay.
Anagoo baabaarina website-ku qof noo sheegay Inay dhawaan amba dhawaan maaha, inay dhawaan bilaabeenba UK Brands.
UK Brands. Oo e-commerce ah.
Oo e-commerce.
Wax laga iibsan karo online, si online ah. Website markaa alaabta laga iibsado waxaa laga helayaa Dubai alaabta taala suuqa Dubai yaala oo dee tayo kasta leh.
Si fiican. Inkastoo xarafka UK ku jira, laakiin UAE ga way Dubai.
Dubai this haddaan nahay Soomaalida waxaan ku xidhanahay suuqa Dubai ayaa alaabta badanka nooga yimaadaan.
Si fiican.
Alaabta dee caalamka o dhan ayaa laga helaa imika Dubai. Marka wuxuuna lagu yidhi qoladan UK Brands aan ku tusa website-kooda.
Website-ka Badnayartos waxaan arkayay.
Alaabtaad ka dalbatid waxaad ku helaysaa si degdeg ah.
Deg deg maxaa ka wadaa?
Si degdeg waxaad ku helaysaa. Horta mar waxaa jirta iyadoo bilaasha ayaad heli kartaa iyo 2 toddobaad gudaheeda ayaad ku helaysaa si bilaasha.
So maanta oo kale haddaan cadar dalbado, bilaash baa lagu keenayaa 2 week Gudihiis.
laba toddobaad. Ha. Marka waxaa jirta iyadoo deg degana waad ku helaysaa 48 saacadood ama ilaa 72 saacadood oo dhigma 2 cisho ilaa 3 cisho. Oo item kasta $3 dee ay kugu qaadanaysa in lagu keeno degdegaas.
Marka bulshada nagu xidhan, Bun iyo Salool first episode aan kusoo dhaweynayno.
Xalqadda koowaad, ha.
Laba hadiyadood.
Waa dabaaldegi weyn, celebration.
Celebration aan ku bixinayno for free. Maxaad u soo heshay?
Cabaar baan eegayey website-ka, waxyaabo badan bay hayaan, maasha Allah.
Inkastoo dhar baa hayaan, dharka ragga, dumarka, ciyaalka.
dumarka, rag iyo dumar iyo ciyaalka. Ha, ragga, dumarka, ciyaalka, kariimadooda, electroniga.
kariimada, shambooyada. Laakiin adigu maxaa U soo heshay?
Anigu waxaan go'aansaday markii ugu dambeyntii inaan wax dee cid walba iska dhex arki karto. Oo anigu shakhsiyan waxaan aad u jecelahay cadarka. Marka cadarka ayaan u dooray dee Carabiska.
Qof Ma garanaya. Ku soco, waad ku guulaysatay.
Ha. Marka haddii Ilaahay badankiis leeyahay, laba cadar baan ka dooranay. Ragga horta waxaan u doornay Khamra mid la dhaho baa aad liigu recommend gareeyey. Dumarkana waxaan u dooray mid la dhaho Eternity.
Eternity.
Eternity, ha, Eternity baan u dooray.
Forever.
Ha. Marka insha Allah waxaa ku guuleysan karnaa Hal wiil iyo hal gabadh min cadar, insha Allah.
On the next episode. Commentska kusoo qora. Commentska naga soo dhex saarana. Aad baa umahadsantihiin.
Sidaana waxaa nagaga eeg xalqadeena koowaad ee barnaamijkeena Bun iyo Salool.
Bun iyo Salool.
Insha Allah tan iyo kulanka dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.